In Isaaq lagu noqdana waxba yaan la reebaniniyo, deegaamadeena in la wareegno, ummadda Ilaahay aan maamul ku darsano. Taasaan aaminsanay anigu.
Ama gooni istaagaad leedahay.
Horta dhammaantiin horta waa idin salaamay, haniyo Kamaalba iyo inta meesha joogta.
Haa. Kaa qaadna Walaal.
Tani waa run, maanta Qarxajis waa midaysan yahay oo dee ninkaa in la saaro kursiga mida ciddii nagu soo raacaysa, cid wax nala qaybsanaysa, welcome baan line annagu, ama Habar Jecla ahaata ama cid kale ahaato. 20 sano inaan xisbiya guddoomiyaal ka hayn waxbay noo tiri waayeen. Maanta ujeedadaynu waa madaxweyne, ninkaa aynu madaxa saarno. De wixii intaa inala garabsanaya ama dee inala saaraya, welcome baan line annagu, cid aanu
Waayo, haddii maantana dhinac lagaa mara ka waran, oo dee raggaa maanta xisbiga aad siisay ee maanta u badan ay dhinac kaa maraan oo kaa codeeyaan oo maantana Muuse la keeno, maxaad taladiinu waa maxay? Ku soco.
De iyaga uga futo xumaanaysa horta, aniga igaga futo xumaanaysaba, iyaga uga futo xumaanaysa.
Maxaad ku talinaysaa? Maxaad ku talinaysaa?
Sababtoo anigu maanta wax garadkoogii, maanta wax garadkoogii iyo siyaasiyiintoodiiba maanta Wadani bay joogaan, xaqiiq marka laga hadlo. Reerkaan oo aflagaadeynaya, laakiin wax garadkoogii intoodii caaqilka ahayd iyo intoodii wax garatada ahaa xisbiga Wadani bay joogaan. Iyo dee ururkii kahna maanta oo kaa shuraaka la noqdo xisbiga Wadani. Marka waxaan odhan lahaa niyo ciddii annagana soo raacaysay, bas tareenkaygu waa saaran yihiin, Samaroonno inala socota, cid aan u baahanayna ma jiran. Iyo hadday dagaal noqotana dee dhulkayga waanu ka adagna annagu, cid kalena uma baqano, bari ilaa galbeed cid aanu weji ka leenay ma jirto.
Annaga hadda baan kuuri Daaroda soo weerara baan kuuri Cerigaabo waanu isku filanay. Dad isku filan baan Ha, waanu isku horaan isku dilay halkan.
Saaxiib isnaqaanay. Waxay odhanaya Daarooda ka dhowrta weligeed baa cagdheer iyo isnaqaanay.
Laakiin Bahayi Door waxaanu sheegaynaa Bahayi Door waxaanu sheegaynaa Muuse soo celiya baanu leenahay. Niyow, Muuse soo celiya, aad iyo aad. Muuse soo celiya baanu leenahay.
Socdaas Muusaan waanu soo noqdo ma diideni, soo noqdo, meeshan waa tartan, na tartanka ciddii nagula tartamaysaa soo gasho. Hadduu guulaystana hadda weligeed goonnimo gurigeyga taalo hambalyaanu leen. Haddaanu ka arki weyna da nacnac iyo dagaal noola imaadana, aan anagu dhulkayga xor baan unoo xabad yar inay ka dhacdaan raalli kama nihin. Cidda nala degisa dhulkayga raalli
Xaqiiq baan wallahi idiin sheegayaa, bilaahi oo tallaahi. Maanta laba nin baa saa soo yaala. Nin waxa weeye ninka Jigjigeerka iibiyo Gabiley aan gurigiisa xabado dhoweyn, iyo ninkaa jiita kula leh. Waad ogtahay Habar Jeclay, halkaa waxaa soo taagan Soomaaliya oo dhan ilaa iyo Daarood ilaa Hawiye. Cidda loo soo socdaana waa cidda jiitaa taalla. Waar maanta Cabdiraxmaan haddii aad dooran weydaan, waxay igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi mar kala garan doontaa. Marka Habar Jeclo marba magaalo laga gubay, marba dhinac loo eryaday, Soomaali iskugu tagto. Adeer, reerkaa Garxajista horta maanta maalin Habar Awal maaha, maalin Sacad Muuse maaha. Waxa weeye waa maalin Garxajis, waa maalin xabuusho, waa maalin dagaal. Waxa weeye Muusow, dadku waa kuwii geela isu celinayey, waa kuwii xoolaha isu celinayey. Nabadgelyaa taallay meesha. Maadiga xabada, maadiga dagaala, ma markaad oog tagtay baa xabaddu bilaabata, ma markaad oog tagtay hubka lasu soo gurtay? War Allaha hadduu Alla kaale jiga yartaada qabo la dhaaf oo laga soo noqo. Wallaahi Habar Jeclay, wallaahi to Muuse.
Baasha adeer, baashiina soo noqdo waa nin Habar Jeclo, ninka ugu caqliga badan weye baashu imika adeer. Marka maanta waxa weeye kursiga maanta waa ninka ugu caqliga badan, waa nin Habar Jeclaa wey, Muuse Abukora.
Waryaha qacbaa yeedhaye waayo ninkaasu War ninku fariidsan aniyo.
Waa runtii dee maya, Daarood waa diyaaro. Daarood isaga waxa lagu yiri soo buuxso gobolkiiyo barkii already. Iyagu waxay rabaan Muuse inuu joogo, Muuse inuu soo noqdo, waayo Muuse wax uu midaynayaa dalka inta hadhay uu midaynaya, uu kala diraya, ma fahantay? Sidaa daraaddeed waxa weeye way rabaan. Marka imika waxaa laga yaabaa Somaliland dadkii buu nacsiiyey in dadku ogaan loo siiyo in Somaliland inta dhacay baa badanba maanta uu nacsiiye, la nacsiiye, cay iyo afxumo lagu kaxiyey maanta. Marka ogaan maanta marka loo uu soo baxo ee codka loo siiyo uu soo baxo waaye sidii la rabay wey. Kadibna waxa weye magaranaysa khalaas already. Marka adigu nin Garxay sidaatee ma u dhimanaysaa? Marka nin dee isaaqa waa 92gii, waxa weye 94kii, labadaa goorbo dhinac bay kaa mareen, waxa weye 17kii, waxa weye 23, waxa weye hadda laa ilaaha illa Allah, waa imse goor ma intaasoo goor.
Kamaal midka xasuusiyo Maanta oo qabsoomayay.
Marka adiga ninka Isaaq ma walaalaatiin marka halkaa laga soo galo, mise naftaadu maa difaacanaysaa oo waxaad noqon nin xinihiisa fuushan, nin isagu isbixiya, ma garanaysaa? Mise waxa weeye ma nin Isaaq unbaad waxaad noqon doontaa xaabadaa, ma garanaysaa, la shidanaya maalinta loo baahan yahay, ma garati yaa? Bal taladiinu waa maxay markaa? Adeer, anigu wallaahi baan anigu billahi halkaa hadday ka soo golaan baan kuri inaan deegaankayga xataa xabad baan idila dhacaya, hadda soo gashaan baan leeyahay, xabad baan idila dhacay. Dee waxba nagama dhexeeyaan. Maxaa inaga dhexeeya maalinta colaadana haddaad leedahay walaalaynu nahay, maalinta codka iyo doorashadana aad leedahay cadow baa tahay, maxaynu walaala ku noqonnaa markaa?
Haddii sidaa lagu dhaho, waaryaha kaafi.
Waxaynu ku noqonnay sheeg yaa hala 27-ka degmeed sheegaysa waxa weeye waxaad sheegaysaanba halkaa ka soo galaan. Maxaa naga galay annaga? Wallaahi baanan qashir kurti ku soco. Adkaatay, way adkaatay.
In adeer, ma waxaad moodaysaa dagaalku inuu sii soconayo? Dagaalkani wuxuu ahaa istaraatiijiyad dagaaleed oo Garxajis loogu talagalay, weliba in lagu gowraco ninkooda hankalay ku midaysan yihiin. Iminka hadduu soo noqdo nin baha idooryaryaarka ka midii, hadduu yimaado dadkaas nabad baa lala qaadanaya, waxaa laleeyahay idiima soo socono. Wallaahi bilaahi wallahi kata dagaal dambe ma jirayo. Soomaad garan, waxaan adaa laguu dhigay. Marka adigu markay sidaa taagan tahay lagugu yidhi meeshan maad ka talinaysid, waa inaad wax kastoo baaba-ooda iyo ololkooda ka shaqaynaya waa inaad ku soo daysa. Adiguna ha ku fasixinoo nin dilaya ha u soo horseedin. Dee ninku markuu walaalkaa dilo ood u shirqooshid, adna wuu ku dilayaa. Laakiin ninkaa nabad la saxeexo, deegaamada isku darsada, wax wada lahaada, sidii nin ragow noolow oo libaaxoo kalaa. Marka waxaan oo dhan innagaa laynoo wadaa inaynu ka fiirsanana waa muhiim. Hadday reer Sheekh Isxaaq sanadkaa kursigana saaraana, warnimayo rag wada dhashaynu nahnay, haddaan saari weydaana.
Hani, hal su'aal Hani, hal su'aal baa ku weydiinaya. Hani, in adeer hadda dadka Puntland jooga marka aan waraysto 70% Muusey taageersan yihiin, ma ogtahay? Ninkan waxay aaminsan yihiin ninkan inuu siyaasad ku kala furfurayo, siyaasad weyn cayaarayo, barnaamijyo cayaarayo bay aaminsan yihiin ninka la yidhaahdo bahalkii. Marka hadda haddiiba ninkan marka uu soo bixi waayo ee hadda Puntland ay ka baqayso iyo hartigan kale ee xoogaa waxay leeyihiin ay ka baqayaanin Muuse, marka muxuu saameyn oo dadka ku yeelan karaa? Waxba maxay kula tahay adiga markaas?
Sayidow, ninka laga baqayaa sheegaysaa waa kee?
Yarsug walaalo.
Billaahi tallaahi waa Ciro weeye, wallaahi waa Ciro weeye, wallaahi.
Cidna ka baqi mayso Ciro. Maxaa looga baqayaa? Dadku waa qabiilo, qabiilaana meesha degane. Cid cid ka baqaysa male.
Inaadeer Ciro siyaasad buu yaqaanaa, inaadeer fiiri.
Ma jirto. Labadii heshiin kartaana way israacaysaa, labadii aan heshiinayninna waxa weeye siyaasad dambana laysku siri maayo. Oo hadda maanta reer Sheekh Isxaaq ujeedadooda oo dhan waa dad iska ciil qaba oo aarsi doona oo maanta cid aaminaysa oo wax ku darsanaysa ma laha. Hadalka runta lagama kaxeeyo, hadalka runta ha ka kaxayn.
Ciilaanu ka aarsanaynaa Yaasmina, lisan lisan, yaana ciilaanu ka aarsanaynaa walaalo.
Yaasmiina Horta aduu mawduuca ma fahansanin, Yaasmiinay ka bixinayo.
Waxaad ku hadlayseen
Dee ka jawaab maya, halkeena lagu ciilay yaanu ka aarsanaynaa? Maxaa kaa khaldan?
Horta maanta Harti iyo reer Sheekh Isxaaq wax dambe isku darsan maayo.
In adeer balmuud gal, in adeer Yaasmiinay muud gal.
Iyaga u taallaayo walaal, yaana ciilay annaga, yaana ciilay qurxe.
In adeer honey waxa ma fahansanin anaga daanu su-aashaan ku weydiinayo ka raac mawduuc.
Sugee, waad iga daba qaadan doontaa ee u kaadi quruxey.
Dee ka jawaab su-aasha, waaba tiriyay, iga jawaab inaad halkeena lagu ciilay.
Kaaga baxo, waxaa doonta ku hadal, laakiin iga sug.
Maya, su-aasha iga jawaab, wax kaleba ma jiraan naadeer, su-aashaasu weeye qurxe.
Inaadeer Idinka uun baa la fasirtay oo lahaa dee Daarood baa na dilay iyo waxanaa la dilay iyo qabana waad u ekaydeen oo
No, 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 no. Daarood maanaan dhihin walaale, dowladdii Soomaaliyaanu dhahnee. Aduma dowladdii Soomaaliyaad ahayd, qabiil baa tahay Soomaaliya. Dee maya, I'm not stupid, kuma dhegaysan karo. Dowladdii Soomaaliya maad hayna, qabiil ka mida baad ahayd. Daarood ma Daaroodda ka mid buu ahaa dowladdii Soomaaliya. Soomaaliyana laysoo naxasuuqday. Aduma Daarood baad u taqaanaa?
Dishay. Ma tidhaahdaan dowladdaasaa na dishay?
Inaadan anagu Soomaaliyana duqaysay baanu dhahnay, idinkuma Soomaaliya tiinde, Daarood baa tiina dhega, maxaa khaldan?
Okay, waa garanay. Marka walaale, waxa weeye ha caytamin horta, dul la yeelo dadka waa la dul qaataa. Hadal nin xamili waaye waranna ma xamilo. Waxa weeye
Maba caytamin naadeer macaan, ee waxaan kugu idhi stupid mi calashaan. Dee waxaad ka hadlaysid ma dhegaysan kara, su-aasha iga jawaab. Yaa muudkana geliyey? Naga daaya dee muudka, waan hadlaynay, bal ku socda.
Waa la kala aamusay. Annagu haddaanu isaaqnay horta heer weliba Qarxajisnay annagu cidaanu ee saarnaa ma jirto cid aan orno.
Loo diyaargaroobo dagaalka Midna waa idin
Aad iyo aad waar waxaan idiin shidayaa isugu inaad rajada waxaan idin tusayaa topican ku soo noqonaynaa.
Marka-
Hadalku waa shaydaan, haddii la isku celceliyo wuu magaranaysa, wuu duulaya moogta. Waxa weeye markaa waxaan ku soo noqonaa topiga. Waxaan idiin caddaynayaa inay Ciro ka baqanayaan qolada huwanta uu bixiye Muuse ama reer Khaatumo. Dhegeysta codkan, dhegeysta.
Ali Axmed, diyaargarooba.
Loo diyaar Ali Axmed, diyaar garooba, ha loo diyaar garoobo dagaal Ceerigaabo ah. Midna waa idiin sheegaya, inta Muuse haysto haddaynu Ceerigaabo qabsan weyno, haddii Cira yimaado oo Habar Yoonis, maanta waxaa loo taag leeyahay oday yaroo laangara ah oo maayarka ah meesha. Haddii Cira yimaado, waxa weeyaan waynagu adkaanaysaa qabashadeedu. Waxaan leeyahay Naali Axmedow ama Warsangeli doonta.
Way nagu adkaanaysaa. Waa nin Garxajisade rayaa Ilaahay yaqaan. Adeer, ma annagaa nidhi daadeer rayaa war dumarka caatifad bay kula imanayaan. War raggow soo fuula, raggow soo fuula, aad iyo aad. Waxaanu idiin sheegaynaa anigu odaygan aan rabaaba, odaygan kuleeyahay, waxay kuleeyihin madaxweynuhu.